Adduun ay cadaalad darro, dulmi iyo gaboodfalla hareeyeen, dadyow u nool sida cawaanta, qofba qofka uu ka xoog roon yahay dila oo dhaca hantidiisa, nolol ay cunsuriyaddu u tahay asaas ayay ku noolaayeen Carabta ka hor dhalashada nuurka iyo soo ifbaxa Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Mowduuceena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa taariikhda dhalashadiisa ilaa iyo dharaartii uu ifka faaruuqay. Magacaygu waa Cabdikariin Cabdulaahi, halkanna waa Duraab Media. 20-ka bisha Abriil 571-kii miilaadiyada, kuna beegnayd 12-ka Rabiicul Awal sanadkii la magacbaxay Caamulfiil, subax Isniinaad, waxaa ifka ku soo biiray shakhsiga nuurka rabbaaniga ah ku faafin lahaa dunida, shakhsiga ay sababtiisa dadyow badan uga badbaadeen inay ka mid noqdaan xaabada lagu horin doono Jahannama. Magaciisu waa Moxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim. Abtiriskiisa waxa uu galaa Nabi Ciise calayhi salaam. Waxa uu ku dhashay magaalada barakaysan ee Maka. Aabbihii waxa uu geeriyooday isagoo uurka lagu sido, halka ay hooyadiina ifka faaruqday inta uu ku jiray gugiisii lixaad. Waxaa noloshiisa kafaalo qaaday kadib geerida hooyadii awowgii Abutaalib. Marka uu 8 jirsaday waxaa isna geeriyooday awowgii, waxaana kafaalo qaaday adeerkii Cabdilmutalib. 12 jirkii waxa uu bilaabay inuu adeerkii u raaco safarada Shaam iyo badeecooyinkii uu halkaa kala iman jiray. Fursaddanna waxay u saamaxday inuu la jaan qaado ganacsiga xilligaa ka socday jasiiradda Carbeed. Khadiija oo ahayd haweeney ganacsato ah, maamuusna ku dhex leh bulshada reer Makaad, ayaa maqashay hufnaanta adeegiisa iyo ammaano dhowrkiisa, waxayna u bandhigtay inuu kala shaqeeyo ganacsigeeda. Wuu ka aqbalay. Safarkiisii koowaad isaga iyo Maysara oo ahaa adeegaha Khadiija waxay u jihaysteen Siiriya oo xilligaas loo yaqiinay Shaam. Natiijada safarkana waxa ay noqotay mid ka faa'iido badan dhammaan safaradii hore. Wada shaqaynta isaga iyo Khadiija waxa ay sababtay guurkooda. Iyada waxa ay ku jirtay guga 40aad, halka uu nabiguna jiray 25 sano. Khadiija waxa ay noqotay afadiisa koowaad, waxaana isbedelay wax walba. Waxa uu helay taageero dhaqaale iyo mid nafeed intaba. 610-kii miilaadiyada waxa uu galay gugiisii 40aad. Isaga oo jooga buurta Xira waxa uu yimid Malakul Jibriil calayhi salaam, waxaana goortaa loo doortay rasuulnimo, waxaana lagu amray faafinta dhambaalka Eebe. 610-kii ilaa iyo 613-kii miilaadiyada dacwaddu waxay u socotay qaab sir ah. Abubakar, Cumar, Cali, Zayd binu Xaarith iyo Khadiija dhammaantood waxa ay ahaayeen dadkii walacdii koowaadba aqbalay dhambaalka xambaarsan hanuunka. Xaruntii koowaad ee Islaamka waxaa loo doortay guriga Arqam bin al Arqam. 622-kii miilaadiyada waxa ay ahayd maalinkii uu nabigu u hijrooday Madiina, isaga iyo asxaabtiisa. Safar qaatay 18 maalmood kadib waxay ay gaareen Madiina. Intaa wixii ka dambeeyey dacwadu waxay u bilaabantay si kor ah ilaa uu islaamku ka xoogaysto, gaarana heer uu kufriga iyo dadkiisaba si bareera ula jihaado. Dagaaladii uu ka qayb galay Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa ka mid ahaa Badar, Uxud, Khandaq, Khaybar, Xunayn, Daa'if iyo Tabuuk. Maalintii Isniinta 12-ka Rabiicul Awal sannadii 11aad ee hijriyada waxa ay ahayd maalin ay muslimiintu galeen mugdi, maalin ay muslimiinta dareemeen khalkhal. Waxaa aad u ildarsaday nebiga, xanuunkii ayaa ku siyaaday. Markana waxaa la gaaray xilliga geeridiisa. Waxa uu ka dardaarmay salaada, addoommaha, haweenka iyo in ay dadku ku dhagaan xarigga Alle, kitaabka iyo sunnada. Intaa wixii ka dambeeyey suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu la kulmay rabbigii. Dhib kasta iyo rafaad walba uu maro, hadafkiisu waxa uu ahaa inuu dhambaalka Alle khalqiga gaarsiiyo. Nebi Allow, wuuna soo gaaray dhambaalkaaga, waxaadna ku nooshahay quluubtayna. Naxariista Alle iyo nabadgelyadiisa korkaaga ha ahaadeen.